Golaha isbedeldoonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Baydhabo waxa ay walaac ka muujiyeen faragelinta ay sheegeen in lagu hayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Golaha isbedeldoonka Koonfur Galbeed oo ay ku midaysan yihiin musharaxiin dhowr ah oo u tartamaysa xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed ayaa maanta shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Golahan oo soo saaray qodobo dhowr ah waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqeen inaysan hormuud u noqon dhibaatooyin ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, faragelintana ay ka dayso doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Baydhabo. Musharax Xasan Xaaji Ibraahim ayaana warmurtiyeedka u aqriyay saxaafadda.
Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, musuq maasuqid, laaluushid, codka oo la iibsanayo iyo dimuqraadiyadda oo la xanibay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay bishan November 17-keeda 2018-ka dooran doontaa madaxweynaha. Doorashadan waxay ahmiyad gaara u leedahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sugaya 4 sannadood si ay u doortaan shakhsiga ay ku aamini karaan aayahooda. Doorashadan oo ah tii ugu horreysay oo deegaanka ka dhacda, iyagoo fursad u helaya inay codkooda ku cabiraan rabitaankooda. Labo, shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah una taabageliyaan dimuqraadiyadda, si xorriyada ku jirto, xalaal ah, codkooda ugu dhiibtaan sanduuqa, waxaa ka hor istaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Intii ay caawin lahayd shacabka, ay ku dhiirigelin lahayd, ayay si bareer ah u burburinaysaa dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxay ku dhaqmaysaa fal kelitalisnimo ku jirto, caburinaysa shacabka, caburinaysa siyaasiyiinta, ku dhaqmaysa nin jeclaysi, eex iyo inay si bareer ah ugu qasbayso shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay doortaan musharaxa dowladda ay wadato. Dowladda saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarado ku keentay gawaarida aan xabaddu karin, iyadoo musharax gaara u keentay. Waxay wasiiro u soo dirtay xafladda ku dhawaaqista musharaxa ay dowladda wadato, iyagoo si bareer ah u taageeray oo aan gabasho ku jirin oo codkooda iyo waxoodii lahayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay magaalada Baydhabo ka daadguraysay ku dhowaad 100 xildhibaan, iyagoo la dejiyey hoteelada magaalada Muqdisho ugu qaalisan, loona gelbiyey xafiisyada ugu sarreeya dalka, sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, xafiiska kusimaha agaasimaha nabad sugidda NISA. Xafiisyadaas oo isu bedelay xafiisyo loogu ololeynayo musharaxa dowladda, iyadoo la doonayo in xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu hayo magaalada Muqdisho si aanay fursad u helin musharaxiinta kale oo ay aaraa'dooda iyo afkaartooda ugu sheegin.
Hadalkan ka soo yeedhay golaha isbedeldoonka wuxuu ku soo aadayaa xilli magaalada Baydhabo ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeysay ay ku martigelin lahayd doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.